Shaqaaqadii ay shalay ka sameeyeen qowlaysato yar oo ka tirsan maamulka Puntland, deegaamada Somaliland, gaar ahaan gobolka Badhan. Sidaa la socotaan, guddoomiyaha gobolka Badhan oo dhowaan la magacaabay ayaa wuxuu ka tegay safar halkaga tegay suu u socdo gobolkii. Marka wuxuu maray Ceergaabo, wuxuu sii maray Yube, wuxuu sii maray Ceelcad, wuxuu galay magaalada Hadaaftimo. Si fiican baa loogu soo dhaweeyey meel kasta uu marayay. Markaa kadib baa qola qowleysata ah oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa si dhuumasho ah waxay usoo dhaafeen ciidamada qaranka Somaliland ee jooga gobolka Badhan, magaalada Badhan iyo hareeraheeda, iyagoo kasoo dusay meel dhulku waa buuraley, waa dhul luuqluuqyo badan leh, meelo badan oo laga dusduso iska leh. Si dhuumashaa markay ka war heleen nin guddoomiye si fiican loo soo dhaweeyey ayay dhabarka kasoo dhaafeen deegaamadaas, waxayna guddoomiyaha u galeen meel layaa Karin Duushay oo Hadaaftimo iyo udhexaysa Badhan. Kadib markii uu ka tegay magaalada Hadaaftimo ka boqolay, waxba kama faa'iidin. Waxaa ku dhintay taliyihii ciidankaa watay ee Puntland, waxaa ku dhaawacmay ku-xigeenkiisii, waxay qaateen dhaawac fara badan oo kale, waa carareen. Ciidankii la socday, dhalinyaro fiican oo la socotay, si fiican bay isu difaaceen guddoomiyaha. Marka intaasaa ka dhacday. Waa maqlayseen, Deni wuxuu lahaa wadahadal baan la fureynaa Somaliland. Taasi waxay ahayd dhagar qarsoon oo uu ku gabanayey oo uu rabay inuu ku dago maamulka dowladda Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka, maamulka ka jira gobolka Badhan ee Somaliland. Dhagartiina waa muugatay. Wax la aamini karo heshiiska uu sheegayo iyo wuxuu sheeganaya ma jiro. Dee waxaan ka heshiinana maba jiro oo inaga dhexeeya. Waxa weeye, muxuu inagula heshiinayaa? Bedelkeenu inagula heshiinaya? Xaggee inagula heshiinaya? Muxuu inala sheergalaynaya? Muxuu inala wadaagaa? Dalna inagalama wadaago, waxaynu kala heshiinaana ma jiro, waxaynu kala sheekaysana ma jirto. Dalkaasi gobolka Badhan siduu u dhan yahay wuxuu ku jiraa gacanta Somaliland. Shacabku waa Somaliland, taageero fiican bay u hayaan Somaliland. Calankii ayaa wuxuu ku teedsan yahay oo ka taagan yahay magaalooyinka xadka ku teedsan. Badhani waa bartamaha. Sidaad arkayseen, wafdigii dhowaan tegey koonaha ugu shisheeya ee gobolka Badhan ee degmada Dhahar, say shacabka usoo dhaweeyeen waad arkayseen, say boqoshada u sameeyeen waa arkayseen, tuulooyinkii mareen waad arkayseen, mashaariicdii xadhigga ka goynayeen iyo kuwii dhagax dhigayeen waad arkayseen. Taasaa markhaanti u ah meeluu joogaba shacabka gobolka Badhan inuu taageero fiican u hayo dowladda Somaliland, aqoonsan yahay inuu dowladdiisii tahay. Markay ogaadeen inaanay jirin haba yaraatee dad shacabka ah gobolka Badhan ama deegaanada ka tirsan oo taageero u haya, waxay keeneen ciidamo ay iyagu ka keeneen gobolka Mudug, kuwa ay ka keeneen Garowe, kuwa ay ka keeneen dhul aada u fog oo aan magacaantooda aanan kala garanayn, oo isku soo dareen oo halkaa ka socda. Haddii ay taageero ka haystaan, ciidamo deegaanka ah bay adeegsan lahayn, laakiin waa waayeen ciidamo deegaanka ah. Cid haba yaraatee deegaanka ka tirsan oo taageerta waa waayeen. Taasaa ku kaliftay si dhuumasho ah inay iyagu halkaa intay ka yimaadaan, meel fog ka yimaadaan, ee si dhuumasho halkaa rabshad uga sameeyaan. Ujeedada ka dambeysa waxa weeye inay u ekeysiyaan haddii jalaal ka dhigaan gobolka Badhan meel aanay nabadgelyo ka jirin, meel caalamka iyo hay-adaha caalamka ay u tusaan meel ay had iyo jeer nabadgelyo ka jirto, meel aan haba yaratay horumar laga samayn, meel ay dadka ka dhigaan kuwo aanay gaadhin macaawinooyinka iyo waxtarka ay dowladda Somaliland had iyo jeer la wado iyo mashaariicda ka fulinayso, ay caalamka ku khasbaan, u ekaysiiyaan halkaas waa meel laysku haysto. Wax laysku haystaa ma jirto. Gobolka Badhan waa israacsan yahay ilaa xeeb, ilaa bari, ilaa gebi, ilaa oogo, siduu u dhan yahay. Waxa weeye shacabku maanta gacmuhu heesaystaa, waxay soo dhoweeyeen dowladda Somaliland, waa taageersan yihiin. Waxaana markhaanti u ah mar labaad haddaan ku.